Halkani waa Daa'uus News. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxyaabahan idiinsoo gudbin doona waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo mar kale dhaqaale aada u tiro badan u heshay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, iyadoona malaayiin lacagah mar kale loogu yaboohay dowladda federaalk si loo soo afjaro jiritaanka kooxda Al-Shabaab. Waxaanu eegi doonaa tallaabo cusub oo ay qaadayso wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Waxaan kaloon idiin haynaa maxaad kala socotaa sideese loo fuliyey weerarkii dhowaan ka dhacay gobolka Mudug ee lagu khaarijiyey sargaal muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa dagaalada dhex maraya ciidanka dowladda iyo kuwa Hirshabeelle oo deegaanada maamulkaas kusii kordhaya, waxaana ay curyaamiyeen howlgalkii ka dhanka Al-Shabaab. Macluumaadadaas ayaanu daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee soo dhawaada. Waxaan marka hore ku bilaabayaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba mar kale taageero ay u heshay la dagaalanka Al-Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si rasmi ugu dhawaaqday in taageero lacageed iyo saanad ciidanba ay u heshay dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab, taas oo ka timid ururka Midowga Yurub oo si weyn markaas u taageeraya Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya war-saxaafadeed soo saartay ayaa u mahadcelisay Golaha Midowga Yurub oo ay sheegtay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay mar kale ugu yabooheen waa taageero dhaqaale oo dhan 1 milyan oo lacagta yuurowga. Wasaaraddu waxay sheegtay in lacagtaas uu markaas la socdo agab military oo loogu talagalay ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee haatan dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab. Warka ayaa lagu yiri wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya waxay soo dhaweyneysaa go-aanada Golaha Midowga Yurub ee ay ku yabooheen taageerada ciidamada qaranka Soomaaliyeed, saanad iyo weliba agabka dagaalka iyo adduun lacageed oo dhan 1 milyan oo yuuro. Warkan ayaa waxaa kaloo lagu sheegay in taageeradan markaasi lagu qalabeyn doono ciidamada militariga ee hadda tababarka ku qaadanaya xerada Dhagabadan ee magaalada Muqdisho. Dhaqaalahan ayaa loo isticmaali doonaa, ayaa lagu yiri warkan, tayeenta iyo qalabeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee hadda lagu tababarayo xarunta Jenaraal Dhagabadan ee Muqdisho. Taageeradan ayaa qeyb ka ah qorshaha ay dowladda Soomaaliya kula wareegeyso ammaanka guud ee dalka marka ay baxaan ciidanka ATMIS dhammaadka sanadka soo socda 2024-ka. Soomaaliya xilligan waxaa ka soconaya dadaalo dheeraad ah oo markaasi lagu xoojinayo amniga iyo gulufka dagaal ee dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab. Iyadoo sidaas ay tahayna, dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay aada u daneyneysaa taageero inay u hesho dagaalka kooxdaasi ay kula jirto. Waxaana sidoo kale markaasi dowladda federaalk Soomaaliya sheegtay in hadda la gaaray xilligii lasoo gebagabeyn lahaa wejigii koowaad ee dagaalka markaasi ka soconaya qaar ka mid a gobolada Soomaaliya. Taageerada Midowga Yurub mar kale ay ka heshayna waxa ay markaasi kusoo aadeysaa xilli ay dowladdu hadda isku diyaarinayso bilaabidda duulaanka ka dhanka ah kooxdaas qeybtiisii labaad. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka ee hubka u qaatay inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab ayaa gelinkii dambe ee shalay madaxii maaliyadda Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Mudug khaarijiyey. Ninkan oo markaas lagu magacaabi jiray Axmed Cabdulaahi Cali, loose yaqaanay Nadaara, ayaa lagu dilay howlgal qorsheysan, waxaana markaasi howlgalkaasi laga fuliyey ama lagu furtayba mooto uu watay iyo qori AK 47 ah. Ninkan oo caan ka ahaa gobolka ayaa waxaa dilay Macawisley ka baxday degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug, waxaana lagu dilay deegaan lagu magacaabo Carduufa waa Carfuuda oo hoostaga markaas isla Xarar Dheere. Deegaanka howlgalkan uu ka dhacay ayaa 35 kilomitir u jira deegaan muhiim ah oo lagu magacaabo Dabagallo, kaas oo ka mid ah deegaanada koonfurta gobolka Mudug ee kooxda Al-Shabaab weli ay maamuleyso. Ninkan ayaa waxaa laga soo furtay 100 neef oo geel iyo weliba ari isugu jiray, kuwaas oo dadka deegaanka uu ka ururiyey, waxaana ciidamada ka baxsaday dagaalamayaal kale oo sargaalkaasi markaasi ilaalo u ahaa. Ciidamadu waxay soo bandhigeen boonooyin uu dadka ganacsatada ahi ninkan uga qaadanayay lacaga baada, waxaana howlgalka lagu dilay markaasi fududeeyay dad uu xoolo ka dhacay oo deegaanka markaasi ku noolaa, sida iyaguba ay sheegeen. Saraakiisha hogaaminaysay ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee howlgalkaas fuliyey ayaa iyaguna waxay markaasi sheegeen in dhankooda uusan wax khasaaraha kasoo gaarin markaasi howlgalka, laakiin dowladdu waxay sheegtay in howlgalka si gaar ay u fuliyeen ciidan deegaankaahi. Sidoo kale waxay saraakiishu sheegeen in ay sii baacsanayaan dagaalamayaal kale oo ka tirsan kooxda oo ninka la dilay markaasi la socday, kuwaas oo ka baxsaday ciidanka. Ninka la dilay oo meydkiisa xitaa lasoo bandhigay ayay ku sheegeen inuu ahaa ninkii maaliyadda ama qaadista lacagaha canshuuraha Al-Shabaab ay u yaqaanaan ugu magacawnaa gobolka Mudug. Ma jirase wax hadal ah Oo kasoo baxay dhanka kooxda Al-Shabaab oo ku aadan sheegashada macwiisleeda degmada Xarardheere ka baxday ee iyagu sheegay inay khaarijiyeen madaxii maaliyadda ee kooxda Al-Shabaab ee gobolkaasi Mudug. Haddii aanu Hirshabelle eegnana, waxaa magaalada Jowhar laga bilaabay xalinta dagaal khasaare badan geystay oo maalmo ka hor dhex maray ciidan ka tirsan kumaandooska Danab oo Jowhar degan iyo weliba ciidamo ka tirsan booliiska maamulka Hirshabelle. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybta 27aad, Gaashaanle Sare Maxamed Amiin Aadan Cabdulle, ayaana magaaladaas u tegay xalinta wixii dhacay. Dagaalkan ayaa soo bilowday ama kasoo bilowday weerar la sheegay in ciidamada booliiska Hirshabelle ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan Danab oo ku dhex sugnaa magaalada Jowhar. Hal askari ayaa markaas laga dilay Danab, halna waa laga dhaawacay oo dhaawacahaan ayaa weliba loo qabtay. Laakiin Danab oo ka caraysan weerarkaas ayaa maalin kadib waxa ay jidka u gashay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle, waxaana la isku furay rasaas badan. Khasaare u badan dhaawacyo qaarkood soo gaaray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa ka dhashay halkaasi, waxaana ka hadlay gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee maamulkaasi oo dalbaday in jawaab cad uu taliska ciidanka xoogga dalka ka bixiyo weerarkaasi. Gudoomiye Maxamed Amiin oo markaasi fagaaro kula hadlay ciidanka Danab ee Jowhar ku sugan ayaa saraakiisha iyo askarta kula dardaarmay inaysan xabad dambe ku dhex ridin cid aan cadowga ahayn oo Al-Shabaab uu ula jeeday. Gudoomiyaha ayaa kormeer sidoo kale waxa uu kormeer ku tegay fagaaran uu kula hadlay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Hirshabelle, isagoona ku yidhi: "Dhiigga bini-aadamka lama daadiyo, haddii aad wax saxayso ha sameyn qalad kale oo kaga dhigan arrinta qalad qalad ku sax." Maalmahan gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta markaasi Hirshabelle ka howlgalaysa ayaa ku sugnaa Jowhar si xal looga gaaro qalalaasahaasi ka dhacay magaaladaasi, isku dhacyada ciidanka ee cabsida markaasi ku abuuray dadka shicibka ah. Jowhar ayaa waxay ka mid tahay xudunta meelaha markaasi laga abaabulo duulaanka la doonayo in Al-Shabaab lagu weeraro, iyadoo sidaas ay isugu mashquulsan yihiin ciidanka dowladda iyo kuwa Hirshabelle ayaa waxaa haddana sii kordhaysa awoodda ay kooxda Al-Shabaab ku leeyihiin gobolkaasi. Deegaano badan oo miyi u badan ayaa markaas waxaa weli ku sugan kooxda argagixisada, waxaana inta badan markaasi kooxdu ay u muuqanaysaa weli inay raadinayso fursado ay kusii ballaarin karto joogitaankeeda xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Waxaana sidoo kale markaasi kooxda Al-Shabaab ay iyadu hadda la socotaa dhaqdhaqaaqyada soconaya. Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii koowaad oo Jowhar ama Hirshabeelleba ay ka dhacdo shaqaaqo dhex marta ciidamo ka wada tirsan ama ku wada jiro halganka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Sidaas oo kale horey ciidan macawiisley ah oo beesha Xawaadle ku abtirsada iyo sidoo kale ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo Gorgor ka tirsanaa ayaa ku diriray gobolka Hiiraan, iyana arrintoodii mar dambe xal waa laga gaaray.